Raxmaan raxiim, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydi waa Xasan Axmed Xuseen. Waxaan joognaa Macad Alfatx Alislaami. Waxaa meeshaan taagan waa culammadii Wajeer, labada majlis, Majlis Ula'ima iyo Majliska Subkim ayaa meeshaan taagan. Waxaan rabnaa inaan jeedin, insha Allahu tacaala, arrin aan aad aga xumaanay oo dadka muslimiinta ah diintooda macnaha wax badan u dhimaysa inaan ka hadalnaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaah. Arrinta iida waxaa waaye arrintii Supreme Court ay macnaha ka hadleen oo ay dhaheen canuga waladuzinaha ah ama aabbaha aan lahayn wuu dhaxlaa, macnaha dhaxal buu leeyahay, aabbihii ku leeyahay. Waxaan aad ula yaabannahay aabbaha uu dhaxlaya midkuu yahay. Horta waan la yaabannahay, aabba ma lahaa la dhahay canuga marka hore. So aabbaha uu dhaxlaaya waan la yaabannahay midkuu yahay oo ay sheegaysa maxkamadda. Waa waxaan aad ula yaabannahay. Midka labaad, annaga diinaan leenahay, kitaab qur'aanaan haysanaa oo iska leenahay oo noo sheegaya wixii ku saabsan arrimahaas. Diinta annadana ma ogola mase ma sheegaysa nin mase canug aan lahayn aabba aan lahayn meelu wax ku dhaxlaaya ma kasayna. Hooyadiis ayuu dhaxal ku leeyahay canuga ee aabbihiis dhaxalku ma laha. Maxaa jira? Aabba la dhaxal siiya maba joogo meesha. Waxaas wax annaga haddana maraayana ma aha, waxaan ogolnahayna ma aha. Diinta Islaamka arrintaas way ka hor imaadsan tahay. Midda labaad, Supreme Court inay ka hadlaan xaq uma laha, saan annaga ognahay. Arrinta iyada inay ka hadlaan oo macnaha soo qaadaan xaq uma ay laha. Maxaa jira? Annaga waxaan leenahay qaadi court aan leenahay. Wixii nikaax iyo dhaxal iyo ku saabsan macnaha axwaal shakhsiya waxaa shaqo ku leh qaadi court oo annaga aan iska leenahay muslimiinta Kenya haddii aan nahay. Looma baahna marka in hadda ay ka hadlaan niminka ayagii arrintaas ay ka hadlaan oo ay sheegaan wax macnaha ay ayaga shaqo ku leeyihiin maaha. Maxaa jira? Dhaxal muslimiin ay leeyihiin. Hadalkooda waxay ku dareen, saan ognahay, canuga muslimka ah oo aan aabbaha lahayn ay dheheen. Canuga muslimka oon aabbaha lahayn, canuga gaalka oon aabbaha lahayn dhaa intuu jira asaga. Waxaa loo dhahay canuga muslimka ah oon aabbaha lahayn? Canuga muslimka ah oon aabbaha lahayn aabba la dhaxal siiya ma jiro. Runta haddaan isu sheegin waa sida iyide. Aabba uu dhaxlaaya ma jiro. Hooyadiisuu dhaxal ku leeyahay hadday xoolo leedahay, laakiin aabba uu dhaxlaaya ma jiro. Dadka muslimiintana waxaan u sheegaynaa waxyaalaha diinta Islaamka macnaha loogu gafaaya in laga hortagaa loo baahan yahay. Gooni ahaan dadka baarlamaanka loo doortay oo muslimiinta ah ku jiraan golaha baarlamaanka ku jiraan inay ka aamusaan arrintaas xaq uma ay laha. Waa inay hadlaan oo ay ka hadlaan arrinta iide. Waa arrin loogu gafay Islaamka, waa arrin aanan qaadanaynin wax kastoo dhaca. Haddii aan muslimiin nahay, arrintaasiyta waa ka hor imaadsannahay, mana yeelayna. Haddaa 100 jeer lagu dhawaaqana, arrintaas waan ka hor imaadsannahay. Waxaan yeelayna maha arrintaasayta. Maxaa jira? Canugaasayta aabba la dhaxal siiya ma joogo, aabbihiis lamaba haya, gacan kuma jiro. Aabbaha la dhaxal siinaya muxuu yahay marka? Marka waxaan rabnaa, dhaxalka Islaamka wuxuu ku imaadaa nasab buu ku imaadaa iyo guur iyo wala wax la yidhaah. Mid uu ku jira ma laha canuga asaga, mid uu ka mid yahay oo macnaha uu ku abtirsana mase dhaxal uu ku qaadana ma jiro. Waa canuga bannaanka imaado, meelu macnaha ka gala ma jirto arrinta iyide. Waxaa loo baahan yahay marka muslimiinta arrintaas inay meel cad ka istaagaan oo diidaana loo baahan yahay. Kitaab Qur'aan la yidhaha aan leenahay annaga oo Ilaahay ka imaaday, kitaabka Ilaahay aan annaga haysanaa. Afar nin oo reer Muuse oo meel fadhiisatay waxay ku hadleen annaga ma dhegaysanayno. Marka waxaa sayt waxaa loo baahan yahay inay muslimiinta ka hortagaan. Gooni ahaan waxaan aad ula yaabanahay dadka macnaha lasoo doortay inay shib iska yihiin oo ka aamusan yihiin arrinta iyide. Waxaa ka hadlay oo keliya arrintaas sayta wasiirka ay leeyihiin macnaha muslimiinta maanta oo Ducaale keliya ka hadlay arrintaas. Waana ugu mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo. Haddii aanay dadka muslimiinta ah wax diinta Islaamka marka wax laga sheegay hadlayana asaga keliya meesha ka muuqda, kuwa kale wax af ku qabtay ma garanayna. Marka haddii aan nahay culammada muslimiinta oo dadka mas'uulka ka ah, gooni ahaan mandiqadan maanta aan joogno Wajeer, dadka macnaha odayaasha ka ah macnaha oo diintan macnaha maanta la weydiinaya haddii aan nahay, arrintaas arrinna maraysa maaha, mana ogolin, mana u qaadanayna. Meeshaasna wax ay canugaas uu ku leeyahay ma jirto, wax annaga aan yeelaynana maha arrinta ayide. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa yay dadka wareerinin, khayr Allah idin siiyo. Arrintaasna dowladda yay ku wareerin. Annaga waxaan leenahay qaadikoodaan leenahay, qaadiyaashaana way joogaan, ayadoon la weydiinin ay iska xukumeen nimankaanay. Marka waxay xukumeen maba garanayn waxay yihiin, wax ayaga ay shaqo ku leheen ay dhex galeen.
Waxaan u sheegaynaa maxkamadda sare inay ka noqoto arrinta iyada ah haddii ay macnaha wax fahmayeen. Maxaa jira, arrintaas meel ay taallaa, qaadiyaashaa shaqo kule in wax la dhaxalsiiyo dadka muslimiinta ah. Marka qaadi ayaga shaqo kuma laha arrintaas, dhaxal shaqo kuma ay laha. Marka arrintaasaan annaga ka hor imaadsannahay, mana ogolaanayna. Marka intaasaan rabnaa inaan ogeysiina dadka muslimiintana ka warqabeena canug waladuzina inuusan macnaha dhaxal lahayn oo aabba u dhaxla uusan jirin. Hooyadiisa u dhaxla haddii xoolo leedahay, laakiin aabba u dhaxla ma jiro. Maxaa jira, aabba maba qabe, aabba u dhaxla maxay tahay? Marka waxaa waaya, waan ka hor imaadsanna arrinta iyadoo la sheegaya, mana yeelayna mana aqbalayna insha Allahu tacaala.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaydu waa Daawuud Macalim Guliye Yuusuf oo ka mid ah culammada Wajeer. Maanta waxaan halkan baaq aan ka jeedinaynaa, siduu Sheekh Xasan hortay hadalka halkan ugu jeediyey, warka maalin dhow ka soo yeeray maxkamaddan sare oo la yidhi cunug aan garaca dhaxal buu leeyahay. Arrinkaas oo loo soo tiiriyey xagga dadka muslimiinta, weliba khaas ahaan layidhi oo ilmaha noocaas oo muslimiinta la yidhi. Horta marka u horeysa waaba aflagaada taas, iyadayba diinta iyo dhaawac ku tahay. Midda koobaad. Midda labaad, cunuga waladu zinaha ama garaca ah, wax Ilaahay abuurtay oo mid oo dhaxal isku leeyahay kii dhalay, waxyaalihii laisku dhexlayay asbaabihiina maba ku jirto shareecada ay tilmaantay. Sidii laisu dhaxlana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku caddeeyey. Suuratu Nisaa ayaa dadka siday isu dhaxlaan laisu daba dhigay. Axaadiista nabigana way caddeeyeen sala Allahu calayhi wasalama. Marka sidaa darteed, siduu sheekha igu horey uu tilmaamay, dhammaan waxaan ka soo horey culamo badan ay meelo badan ka soo jeediyeen arrinkaas inaasna cunuga waladu zinaha ee garaca ah kii dhalay maba looga abtirinayo, aabba loogu nasbaynana ma lah. Ilaahay wuxuu sheegay dadka wixii dhalay, aabbihii dhalay in looga magac daro, udcuuhum liaabaa'ihim. Marka cunugan garaca dhashay intuu kor dhashay yaa dhalay? Aabbihiisa lama yaqaan. Sidee markaa loogu nisbayn karaa qof aan dhalin la yidhaho dhaxal buu kuleeyahay? Taas inay jirin ayaan warka isaga culammada isku raacsannahay oon baaqa halkan ummadda muslimiinta ugu jeedinaynaa. Waxa waaye dadka muslimiinta waa inay ugu dambeeyaan culammadii iyo qudaadii. Kolley waxbaan filayaa Kenya markii la dejinayay xukunka la dejinayay, waxaa lagu daray waa qaadiga oo loo dejiyey nikaaxii iyo dhaxalkii iyo furiinkii. Saddexdaas ayaa Kenya qodobada ugu jira ka mid ah. Marka dadka iskale haddii laga wareejiyo meel kale la saar, taas socona mihi, muslimiintana mari mahays. Waxaana u arkaa arrintaas nafteeda inay laskaga hor keenaya dadka muslimiintaha iyo waxa dadkan kale xogaho in madax laisu gelinayo, dhaawacna way ku tahay dadka muslimiinta. Dadka madaxda ee muslimiinta ee gobolada laga soo doorto, embiyaalka ah oo muslimiinta, maxaa ku dhacay halkaa? Walaalkeen Ducaale, Ilaahay khayraa siiyey, jazaahu Llahu khayran, hadalka siduu u sheegay waana sidaas ayada. Taas ayay diinta xoojinaysaa. Waxaan leenahay anaga baaqa u diraynaa dadka muslimiinta dhammaan waa inay ogaadaan arrinkaas inuu yahay cunuga garaca dhaxal inuusna ku lahayn, meel uu ka soo gala ayna jirin, laa aayad walaa xadiid walaa ay nowcin oo arrintaa tilmaamay aynay jirin, dhaawacan ay ku tahay. Sidaa darteed waxaan leenahay arrinkaas in laga warqabo, dadka muslimiintana waa inay arrintaas sida diintood iyo midkood ugu dambeeyaan. Waxaan leenahay warkaas ayay culummada dhammaan ay hadda inta taagan oo yani SUPKEM laanteedii qaybteedii maaragtay Wajeer, waxaa weeye ra'iisu majlis alculamaa oo Sheekh Cabaas dhanka madax iga taagan, Sheekh Xasan oo mudiirka Fatxi, isagana culummada kaloo gadaal iga jirto, ducaadii rag dhammaan qayb ka mid a dhammaanna waa isla wada qabnaa. Baaqaas ayaan jeedinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan la qabaa culummadii iiga horreysay wixii ay sheegeen oo waladu zina, canuga aan aabbaha lahayn dhaxal ma leh mise ma laha? Diinta Islaamka waxaa waaye dhaxal ma laha. Culimmadii iga horreysay ayaa adilada iyo mowqifkooda sheegtay, mowqifka muslimiintana sheegtay, laakiin ani waxaan rabaa meel kale inaan ka fiiriyo. Marka ay leedahay Supreme Court, marka ay leedahay Waladu zina, cunuga aan aabbaha lahayn, dhaxal waa leh markay leedahay, hadalkaas micnihiisa waxaa waaye gabdhihii iyo bilcaantii inay dhaheen waxaad rabtiin dhala. Hadalka macnihiisa waa kaas, literajihiisa waa kaas, mafhuumul mukhaalafihiisa waa kaas. Marka waxaan u aragnaa Supreme Court inachangia, waxay qayb ka qaadanaysaa in ay zinada faafini. Maxaa yeelay gabarta hadday maqasho wiilkaada dhaxalaad leh, ninkay rabtaba waa isu dhiibi. Marka Supreme Court ha naga dhaafta zinada ay faafini. Maxaa yeelay markii la dhahay, markay Supreme Court xukuntay oy dhahday waladu zina dhaxal waa leh, gabdhihii maxay dareemayeen? Ummaddii bilcaamihii maxay dareemayeen? Waxay dareemayeen waxaa waaye waxaad samaynay Supreme Court aa dhahdee samey waay. Marka Supreme Court waxaan u fahansannahay inay qayb ka qaadani in ay xumaanta faafini. Annaga muslimiin haddaan nahnana ma ogolin in ay toddoba ruux meel iskugu imaadaan oo ay dhahaan ilmihiina zinada ee dhaxal ay idin leeyihiin. Taas iida waxaan u aragnaa meel ka dhac weyn oo diintayna meel looga dhacay, ummaddana meel looga dhacay, ummaddana meel looga dhacay. Maxkamad dhan oo waddanka dastuurkiisa inaa ilaaliso sharaftiisa inaa ilaaliso la rabay, sharaftiisa in la ilaaliso la rabay, ayaa waxay horkacaysaa oo ay u horkaci in waladu zina ama gabdhaha waxay caloosha ku qaadeen ba ay dhaxal leeyihiin. Waa arrin meel ka dhace, waana ka xunnahay. Baarlamaaniyiinta, baarlamaanka dadka ku jiro, MCA-yaalka, gafanayaalka, mas-uuliyiinta, looyarada muslimiinta, kulli waxaan u baahannahay arrintaas ida in laga soo hor imaada, laga hor imaada oona la fiiri edab daradooda. Intaasoo kees oo gabdhaha muslimiinta ee maxkamadan hadda saan leh, maxkamadan hadda saan leh oo waladu zina dhaxal waaleh leh, waxay diiday gabdhaha muslimiinta inay xijaab xirtaan, secondaryaalka inay boardingyaalka inay xijaab xirtaan ay diiday, inay xijaab xirtaan ay diiday. War shalay asba diiday maxkamaday in gabdhahayna iskuullaha secondaryga ay xijaab ku xirtaan, waa diiday. Waxaadna dhahday gabdhihiina madaxa hadaysteena. Maantana waxaadna dhahday tii zina qaada cunugeeda waa bannaan yahay, dhaxal waa. Macnaheeda waxaa waaye qof maxkamadaanaaba noola soo diray oo nala dagaalamay. Saasaan u fahansannahay. Waxaana ka fahansannahay Supreme Court inay tahay meel muslimiinta lagula dagaalamo oo lagu gumaado. Saasaan fahansannahay. Maxaa yeelay haddii gabdhihii xijaabkooda diiday shala diiday, maantana aad leedahay dhaxalka zinada isdhaxla aad leedahay, isdhaxla aad leedahay, waa noola kaa soo diray soo maaha? Ilaahay ha naga kiin qabta. Supreme Court wax la dhahana Ilaahay aan ku dayna, Ilaahayna ha naga kiin qabta.